Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda daafurka istaraatiijiyadda Bahda Cadaaladda Soomaaliya ee 2025-2030, oo halkudhigeedu yahay dhismo nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, lehna daahfurnaan, helitaan iyo isxisaabtan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daafuray istaraatiijiyaddan oo ah qorshe taariikhi ah oo lagu horumarinayo nidaamka garsoorka, laguna xoojinayo cadaaladda, laguna ballaarinayo helitaanka adeegyada cadaaladda. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, bulshada rayidka, mas'uuliyiin ka socda saaxiibada caalamka iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa daafuray madasha.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane wasiiryaal iyo wasiirada sharafta leh iyo xubnaha kale nala jooga, waxaa sharaf weyn inoo ammaanta inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka munaasabadaanan maanta ku daahfurayno istaraatiijiyadii bahda cadaaladda ee ugu horreysay oo ka bilaaban doonta 2025-ta kuna eg 2029-ka, haddii Allah awoodda la yiraahdo. Ereygan bah markaan leenahay, cadaaladdu waa hawl baahsan oo hay'ado kala gedisan oo kala madax bannaan oo shaqooyinkoodu isku xiran yihiin, laakiin waajibaad kala madax bannaan leh ay ku howlan yihiin, oo xeer ilaalin leh, oo garsoor leh, oo hay'ado fulineed ee labada heer dowladda ee Soomaaliya leh, oo leh hay'adaha kale asluubta ee ku howlan dhaqan celinta iyo dib u hagaajinta dadka maxaabiista ah, sidoo kalena leh qaybaha boliiska dambi baarista oo halkaa ay ka bilaabato hawsha bahda cadaaladda.
Wasiiradii iyo mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Cadaaladda dadaalka ay ku bixinayso daafurka istaraatiijiyaddan iyo cadaaladda ay u raadinayso bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan.
Marka si guud, mudane ra-iisul wasaare, anoo ku hadlaya afka bahda cadaaladda, waxaan codsanaynaa miisaaniyadda dowladda in portion fiican laga siiyo bahda cadaaladda, oo maadaama dee tiirka ugu muhiimsan waa la dhihi karo dowladnimada, wixii dowladdeena naga dumiyana ay ahayd cadaalad darro ay dadku tabanayeen, si cadaalad loo helo, loo siman yahay oo accessibility-ga cadaaladdana uu u hagaago. Dee haddaan la helin dhismayaashii ay ku shaqayn lahaayeen si guud bahda cadaaladda, haddaan la helin dhaqaalihii lagu gaari lahaa dadkii meelaha remote ka joogay, cadaaladdii dadkii ma wada gaarayso, cadaalad loo sameeyahana ma imaanayso. Marka si guud waxaan u codsanaynaa in miisaaniyadda dowladda si gaar ah looga tixgeliyo bahda cadaaladda.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan hortiinna soo istaago iyadoo loo dabaaldegayo ama la soo bandhigayo, la daahfurayo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee cadaaladda dalka. Wasaaradda Cadaaladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hawsha culus oo laba dhinac noo hayso, oo ah tii cadaaladda iyo tii dastuurkaba. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa maantayto inaan cadaaladdan u dabaaldegno 5 sano soo socota, dalkeenuna maantay yacni aan ku ammaanayo kuna muxuu ahaa bogaadinayo cadaaladdu tallaabooyinkay qaaday iyo horumarkay ku socoto iyo isbeddelka weyn oo muuqda. Hase yeeshee markaas waa inaan mahad celinaa beyska ama meesha wax ka soo askumeen. Waxaan u mahad celinayaa magacayga iyo magaca inta xuquuqda insaanka jecel.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in muhiim uu yahay daafurka istaraatiijiyaddan, isagoona sheegay in cadaaladdu muhiim ay u tahay bulshada.
Istaraatiijiyadda bahda cadaaladda wax cirkana looga soo dejiyey maahan. Sidaad maqasheen baa wax ka yimid bulshada Soomaaliyeed siday cadaaladda u arkaan ka yimid waaye. Wax naloo keenay oo maaragtay annagu aanan iska lahayn maahan. Dadweynaheena Soomaaliyeed ayaa laga soo ururiyey siday cadaalad u arkaan, caqabadaha ka hortaagan iyo siday cadaalad ku gaari karaan. Marka runtii waa wax hadhowti hirgelintoodu sahlanaan doonto. Mudane Ra'iisul Wasaare, maadaama ay saa tahay, hadda kadib cid walba oo nala shaqaysa oo na taageerta, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbaba waxa uu haystaa khariidadaas ayuu haystaa cadaaladda Soomaaliya.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiriyay munaasabadda ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin Wasaaradda Cadaaladda, wuxuuna carabka ku dhuftay in cadaalad la'aan aanan shaqayn karin.
Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, Afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid, ayaga way mushkiladda ugu weyn. Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkaysid, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimmadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay ka soo bilaabato, gurigay ka soo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay ka soo bilowdaa taas. Cadaaladda waxba uma naqaana innagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Haddii la waayo cadaaladda, maxaa dhacaya? Cadaalad haddii la waayo, bulshadu way burburtaa, way burburaysaa, wayna inagu dhacday. Inagu markhaati uma baahninba horta, innagaa ka sheekayn karna cadaalad la'aan waxay keento. Bulshadu way burburtaa, waxaa faafa dulmiga iyo fasaadka ayaa faafa.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.